Haba guursado ma xumee, Maahir waa nin aan weligiisba shaqeynin, nin aan shaqeynin miyuu inuu gabar doonto lasoo siinaa? Wejigu wuxuu ka saarayba gabadheeda ma ku siinaay. Markaa kadib ayuu wuxuu sameeyey qorsho, qorshahaasoo ah in uu Aaya afduubtabo. Aabbihii taas ku fikirayo, isla fikirkaas fikir ka duwan ayaa waxa ay ku fikirtay gabadhii baabuurka darteeda loo iibiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa oo lashina zio idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Meel walba dunida aa ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Ayaamahan goosgooskeyga ayaa batay, taasna waa idinka raaligelinayaa anigoo sabab ugu dhigayo. Marka hore hooyaan ahay, waxaan haystaa baby yar, si aad ugu soo aragteen vlogii ciidda. Tan xigto duubis, hagaajin, kulli shay waa isla aniga. Waxay igu noqotay marka in waqti ay iga qaadato. Intaasoo dhan waa idinka raaligelinaa. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa si diiran oo naxariis leh in aad like ii saartaan fiidiyoyada aan soo dhigo, sababtoo ah like-ga YouTube-ka asiga ayaa iisii share garay doono. Ha iga hagranina. Taasi oo aan idinkaga codsanayo, maadaama aan muddo dheer aan raqam yar haysano. Alxamdulillah, alshukrira, inaanan yacni inta hadda ila joogto aanan ku qanacsanayn maahan, waa idinku qanacsanahay, laakiin waxaan sii rabaa in uu channelka sii weynaado, family weyn aan noqono, sida uu dhaqsiyaha badan in aad ii gaarsiisaan 50K. Waxba aan idinsii daahinin, aan gudagalno sheekada maanta aan idin hayo. Qisada maanta aan idin hayo ayaa waxa ay tahay gabar aad iyo aad u beer adag, aan ku tilmaami karno gabadha ugu naxariista daran, gabar dishay hooyadeed, walaalkeed oo cuuryaanna dishay, walaasheed 8 jirna afduubatay, aabbaheedna lacag ka dhacday. Sheekadeena aan gudagalno, fadlan soo dhawow. Qisadeeni maanta ayaa waxa ay ku socotaa ama ay quseysaa gabar lagu magacaabo Aaya, hooyadeedna lagu magacaabo Sihaam, aabbaheedna Mu'min, iyo ninka jaceylkeeda kaa jeceyl maba dhihi karne, asigana lagu magacaabo Maahir. Walaalkeed ayaa waxaa lagu magacaabaa Islaam. Sanadka markuu ahaa 2005-ta ayaa qisadan xanuunka badan ee waxay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Alyubiya ee dalka Masar. Waxay u dhacday sida tan: Aya oo 18 jira marka ay isbarteen Maahir oo 23 jira. Barashada kadib ayay muddo gaaban waxay ku wada hadleen telefoon. Xiriirkooda ay waxa ay ku saleeyeen jeceyl. Isbarashadii Aaya iyo Maahir ma aysan ku filnaanin telefoon oo keliya, ee waxaa laisla aaday in la wada kulmo. Kulankii ayaa haddana waxay dhaliyay sheekada in ay sii dheerdheeraato oo arrinta ay markaan ay noqoto mid dhiindhiina. Kadib Maahir wuxuu go-aansaday in uu guursado Aaya. Haba guursado ma xumee, Maahir waa nin aan weligiisba shaqeynin, nin aan shaqeynin miyuu inuu gabar doonto lasoo siinaa? Sidee kula tahay adiga? Okay, Maahir reerkiisii ayuu u tagay. Kadib wuxuu yiri, aniga waxaan jeclahay gabadhan in la ii doono ayaan rabaa. Reerkii Maahir maba aysan ka diidinay, way ay soo baxeen, waxayna u imaadeen Aaya aabbaheed oo ahaa oday Muumin. Mu'min gabadhii ma uusan diidin asna, laakiinse bixinta gabdhaha reer Masar dhaqan dhaqan khaas ayay u leeyihiin. Haba ahaatee, xaafadda dadkan kasoo jeeda ay dhaqankooda wuxu uu yahay in markii hore ay gabadha isku siiyaan magac, sumcad, maal. Waxaaba ugu muhiimsanba sumcadda, in wiilkan oo family fiican kasoo jeedo, asigan uu yahay mid shaqaysto oo yacni edab leh, dhibaato badan aan dariskiisa ka sheeganin, wiil degan. Yacni hooyo iyo aabbo kasta, sidaa wada ogtiin, waxay jecel yihiin gabadhooda in ay guursato wiil akhlaaq wanaagsan. Aabbihii wuxuu yiri, waa idin siinaa, laakiinse gabadh aan lasoo hadlo. Waanay wada balameen. Balantii intii lagu wada jiray ayuu oday Mu'min wuxuu go-aansaday in wiilka xaafadooda oo ayaan soo indha indheeyo. Indhindheentaas ay tahay in uu wiilka sumcadiisa wax kasoo ogaado oday Mu'min.
Maalmihii ugu horeeyey oo xaafadaasiti u qaxwi doontay ayuu wuxuu balla soo kulmay magaca wiilkaas iyo nolosha uu ku nool yahay, inuu gabar siistay iska daayay in uu maalin xataa la kulmin. Maahir noloshiisa caadiga ee waxa ay tahaybo in uu daroogo isticmaalo, reerkiisana ay biilaan. Lacagta uu maalin walba daroogada uu ku iibsado wuxa uu ka qaataa sida caadada ah hooyadiisa iyo aabihiisa. Hooyadiis iyo aabihiisa haddii ay lacagtaas u diidaan, waxaaba sabab noqotoba in uu gacan u qaado. Xaafadii ayaa ninkan waxaa loogu aqoonsan yahay nin adiga laadar la dhihi karo. Isla xaafadda ayaa waxaa laga ogyahay haddana in uu guursan rabo Maahir gabar. Gabadhaas markuu soo guursadan in uu rabo in uu keeno hooyadii iyo aabihii dhexdooda, sababtoo ah hooyadiis iyo aabihiisa weeba ka baqanayaanbo in ay runta u sheegaan wiilkooda. Ma asagoo shaqaysan ayay daroogadiisa dabiraan, cuntadiisa dabiraan, wax walbo asiga uu u baahan yahay ayay u sameeyaan. Aabihii markuu arrintaas soo ogaaday kadib maxaa dhacay? Wejigu wuxuu ka saaray gabadheeda ma ku siinay, sababtoo ah xaafadiina wax sumcada kuma lihid. Wiilkii ama kaag indhuhu taagay, wuxuu is yiri yaa kaa waramay arrintan, siduu ku ogaaday? Wuu iska aamusay, dib ayuu gurigooda ugu soo laabtay. Maalintaas caro ayuu hooyadiisa iyo aabihiisa kula joogay. Maalintii oo dhan xaafadooda ayuu weerar ku hayay, qof walboo arkan wuu la dagaalayay. Markaa kadib ayuu wuxuu sameeyey qorsho, qorshahaasoo ah in uu Aaya afduubtabo. Ficlan wuu uu sameeyey. Aaya markuu afduubtay, aabbihii Mu'min ahaa gabadhiisa markuu waayey ayuu wuxuu is yiri Maahiray ku maqan tahay. Maahiruu raadiyey haddana. Maahir markuu raadiyey calaaduul Maahir uu helay. Markuu helay ayuu Maahirkii oo jeesjeesay wuxuu ku yiri maxaa iga soo raadinaya? Soo aniga ninka sumcadda xumay maahiyo. Markaas wuxuu ku yiri baadiyaa iga maqan, gabadheedaa iga maqan, haddii adig kugu soo maqan tahay aabbaan ahay, gabadheedaan u baahanahay. Markaas wuxuu ku yiri gabadhaada haa anay isoo jirtaa, laakiinse sharuud waa kuu keenaa, in aad igu dartid oo keliya leen kugu keeni karaa. Aabihii warkii ma uusan ka diidin, wuxuu ku yiri okay, waa wada hadleenaa, ii imo. Markay wada hadleen oo ninkan inuu imaaday asoo jeesjeesaayo, waa iska ogtihiin qof cabtooya haddana iska dhalinyaraa. Aabihii wax wejiya ma uusan ka samaysan, wuxuuna ku xiray shuruud ah inuu gabadha kusoo celinayo, inuu guursanayo oo keliya. Aabihii okay ayuu ku yiri maadaama ay gabadhiisa ka maqaneed. Gabadhii markii loo keenay ayuu wuxuu ku yiri okay wiilkeygiio, aniga laba shuruud ayaan wataa, labadaa shuruud haddii aad ii samaysidne gabadheeda waa ku siinaa. Sidaa wada ognahay wadankan ninka naa guursana horta guurka aad ayuu ugu adag yahay. Waa inuu guri asi leeyahay haystaa, waa inuu gaari leeyahay, waa inuu shaqo joogtaa haystaa, sidoo kale waa inuu wax hanti oo keeda haystaa. Taasi oo haddana oo badankooda ay u badan yihiin, inta u badan la dhihi karabo yacni waa xeerkooda. Laakiin aabbihii Mu'min ahaa, Aaya aabbaheeda, wuxuu sameeyey gabadhiisii ayuu waayey. Wiilkan wuu arkay dhaqankiisa, haddana xaaladda jiq ayay ku noqotay. Wuxuu ku yiri wiilkeygiio, haddii aad rabtid gabadheeda waa ku siinaa, ma kuugu xujeenaya guri adiga aa leedahay, laakiinse waa inaad guri soo karaysataa. Tan labaad waa in aad heshaa shaqo joogtaa. Shaqada joogtada calaashaan gabadhiisa mustaqbalkeedu ayuu ka fikiraa, aabbo walba ayaana ka fikiri lahaa gabadhiisa. Maahir inuu isxanaajiyey ayuu wuxuu yiri fiiri adeer, aniga ma karo shaqo joogtaa. Waa ninaan 23 sano weligii soo shaqeynin, hadda muu shaqeynaa, guri kiraana ma karo. Bis gabadha haddaa isii weysan iska jir, ani waa guursanaa, waxaana geysanaa gurigeena. Aabihi wuxuu ku yiri haddaadaba shaqo raadsanaynin iska soco. Wiilkii ayaa soo baxay asigoo goondinaya, kuna goondinaya tookadan hadduu Aaya afduubtay inuusan dib dambe usoo celineynin. Aabihii ayaa taa walwalgelisay, sababtoo ah dadka isticmaalo muqaadaraadka waa dadka ugu badan isku hiiliyo, haddana iyagoo jabhad ah. Odaygii asigoo cabsaday ayuu wuxuu tagay saldhigga. Saldhigga markuu tagay oo dacwadii gudbiyey, wuxuu ku yiri wiilkan horta sheekadaas iyo sheekadaas iyo sheekadaasaan soo dhex martay, haddana weli wuxuu iigu sii goondinayaa in uu gabadheeda sii afduubto. Kadib Saldhigga markuu ka imaaday, aabbo wax dhalay waaye, ileen beer wax dhalay. Wuxuu sameeyey, Aaya ayuu telefoonka ka qaaday si ee Maahir marnababa ee ula xiriirin. Hooyada Sihaamna wuxuu ku yiri, gabadhan gee madrasada kana soo celi, maadaama ay weli waxbarashadeeda ay ku jirto. Ficlan sidii ayaa dhici jirtay, maalin walba hooyadeed ayaa madrasada geenaysa kana soo laabanaysay. Dhanka kale, Maahir ma uusan ahayn mid quusto, wuxuu ahaa mid mar walbaba fariin soo diro uuna sheego in uu u baahan yahay Aaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Aaya nasiibka albaabka usoo garaacay. Aabaheedna taas uu ku farxay, oo Aaya waxaa soo doontay wiil asigana noloshiisa ay u dhammaystiran tahay, heesto, gurigii loogu baahnaa, gaari, hantiyo idil. Kadibna waa la siiyey oo wuu faraanti gashtay, maadaama wiilasha laga rabo yacni inuu guri haysto, gaari haysto, lacag haysto ama shaqo joogtaa haysto. Gurigaas, shukadaas, wax walba oo dhexdiisa loogu baahan yahay waxaa keeno familka gabadha. Aya waxay haysataa hadeer nin hanti haysto oo ay u doonan tahay. Maahir sidaa miyuu ku joogi? Waa may. Reerkii Aya waxay isdhigteen, waxay isdheheen maadaama gabadhii lasoo doontay, nin kalena fargashtay oo faraantiga u geliyey, kii hore wa ee ilowday oo maskaxdeeda uu ka baxay, ee waxay ilaashanaysaa keedii. Laakiinse Aya ma aysan ahayn mid kan ilaashto, ee waxay si qarsoodi mar walba ula hadli jirtay Maahir. Kadib aabbihii Mu'min ahaa, Soomaali waxa ay ku mahmahdaa ninaa dhashay kuma uusan dhalin. Wuxuu ka fikiraa gabadhiisa maadaama oo hadda uu bixiyey, muddo kadibna guurkii oo imaanayo, gaarigiisii ayuu gaday, lacagtii ayuu kala baray, wuxuuna barna meel ayuu dhigay, barna taxi ayuu ku gaday. Taxigaas si uu u shaqeeyo, lacagtan uu meesha dhigay ayaa wuxuu uu u keedinayaa gabadhiisa, calashaan alaabta ee beri ka maalin ku dhaqmi doonto ayaga ayaa laga rabaa qoyskan. Aabihii taas ku fikirayo, isla fikirkaas fikir ka duwan ayaa waxa ay ku fikirtay gabadhii baabuurka darteeda loo iibiyey, darteedan lacagta loogu keedinayay oo Aaya ahayd. Aaya isla xilligaas oo aabbaha gaariga gaday ayay isla waqtigaas ayadana waxay wacday Maahir, ayadoo u sheegtay in aabeed uu gaari gaday si uu arooskeeda yacni ugu dhiso, lacag fara badanna ee guriga taalo, lacagtaas iyo dahabka hooyaday intaas ayaan xadeynaa, kadibna magaaladan waa aan ka fogaanaynaa si aan u wada noolaano, adigana wax shaqaa ma aadaysid oo waxaan haysanaa lacag ayaanta nagu filan camal. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, sidee usoo baxsanay? Wuxuu ku tiri, daawo ayaan waxaan ugu dari doonaa cuntada familka si ay u suusuuxaan ama ay u hurdaan, kadibna waan soo baxsan doonaa. Laakiinse taas ayaa wanaagsanaa lahayd in ay dhacdo, sababtoo ah sharteeda faraha badan ayaa baaqa lahayd. Qorshahoodii sidaas ayuu ahaa, laakiin sheedaan uu kaa il adag yahay. Tan sheedaan ma dhihi karno, waa ibliis yare. Waxay samaysay, daawadii ayay soo iibisay, kadibna ayadaa isku baroobeysay inta saacadood oo lagu hurdi karo ayadoo fiirinayso. Daawadiis dhowr dhibcood ayay ka qaadatay, way ku seexaweysay, dhibcooyinkii badsatay, wax way ka tari weysay. Kadib waxay ogaatay daawadan in aysan shaqeyneynin oo qofna ku hurdi karin. Qorshihii ayay saaxiibkeedii Maahir ula laabatay, waxay ku tiri, daawadan ma shaqeynayso. Isla asigii ayaa qorshe keenay, wuxuu yiri, caawa markii la seeseexdo, waa qorshihii labaad ya, waxaa sameysaa uu yiri, ababada ku fur, adigana qolkaasaa ka seexa, sankana ka xiro, kana digtoonow sunta iyo waxyeelo ku gaarsiinin. Markay ayaga dhan familka ku dhintaanne kadib dahabka iyo lacagtan qaadanayna waan isla baxeenaa. Ficlan waa ay sameysay. Habeenkii markii la gaaray ay ababadii jartay, laakiinse familka maba aysan ka shakin oo waxaa soo kacay Islaam aabihiis asigoo ku dhahay gaas ayaa guriga ka uraayo. Markii lasoo aaday madbaqiina waxaa la ogaaday inuu gaaska furnaa. Ciddan gaaska inuu iska furmay ama yacni in oo kama waxaas ayay moodeen, marna ma aysan ka shakin gabadhood in ay waxaan samaysay ayada. Laakiinse aad ayay ugu xumaatay markii qorshaheedii labaad fashilmay. Subaxii ayay u sheegtay Maahir, waxayna ku tiri arrintii way ay shaqey weysay oo gaaskii waa lagu soo kacay familkii. Wuxuu ku yiri, wax dhib lama lahan taasi, qorshe kale ayaan samaysanaynaa. Qorshahoodii saddexaad ayuu haddana wuxuu uu noqday in asiga ku yiri, furaha iisoo tuur, waa soo koobiyeysanayaa 10 daqiiq waxaanan ahayn. Kadib waa kuu soo celinaa. Berita markay hooyadaa kaasoo doonto iskuulka ayaan waxaan u dawmari doonaa caruurta yaryar, Islaam oo asiga 12 jir ah iyo gabadha ka yar oo 8 jira, labadood ayaan dili doonaa. Kadib waa idin sugaa, markay hooyadaa imaado waa aan ku dari doonaa, kadibna aabbahaan sugaynaa, aabbahaan dilaynaa. Markaas ayay waxay ku tiri, Allah, xoogaa ayadoo naxariis iska raadinayso, laakiin taas naxariis maahan, way is calool jilcis. Waxay ku tiri, may, waa qorshe aada u fiican, laakiin gabadha yar aad ayaan u jeclahay oo 8 jirka, ma dileyno oo ayada waa aan sii wadanaynaa. Beerjileec maxaa moodeen inay hooyaad u naxday mise walaalkeed cuuriyaanka mise aabihii nolosheeda ka fikiraaya? May, cunugta yar oo 8 jirka ayay waxay leedahay hore ayaan usii wadanaynaa markaan intaas aan u dhammeeno. Maahir waaba ibliis oo Aaya ka darane. Qorshihii markuu keenay, Aayana ay ku ogolaatay, wiilka maskiinka 12 jirka oo haddana cuuriyaanka muxuu uu galabsaday ee uu dilay? Teeda kale hooyadeed maxay ka galabsatay? Maahir subaxiiba furihii ayuu soo doontay, kadibna furihii ayay siisay. Maantaba waxay ku heshiiyeen qorshahooda in la fuliyo. Sida caadadeeda hooyadii waa ay baxday, gabadhii ayay doontay. Markay doontay, Maahir gurigii ayuu yimid, wuxuuna kaw kaga siiyey wiilkii yaraay oo cuuriyaanka. Ilaa waa cuuriyaan, meel oo u carar maba lahanbo. Gurigiiyaa loo soo galay, waana loo xirtay. Ilmihii kaloo yaraayna weebo yacni ma yaqaaniin orod ama dacwo. Hooyadii iyo waxaa isla imaadeen ibliistii ee ayada dhashay oo Aayo ahayd. Hooyadii markii albaabka furtay ayay waxay aragtay Maahir oo meeshaan bir weynin badan u haysto. Ayada isla markii wa ee naxday, wixii istiri gabadhaadiya wax lagaa gaarsiinin. Waa hooyo, gabadheedii ayay dhabarkeeda in ay marisay ee waxay ku tiri, maxaa gurigeyga kasoo doontay? Laakiin gabadhii hadda waxay ku taagan yihiin albaabkii laga soo galayay. Maahir guduhu ku jiraa, gabadhii banaankii jirtaa, hooyadiina albaabkii ayay u dhowdahay. In ay haraantisay ee hooyadeed waxay kusoo kala tuurtay dhankii Maahir. Hooyadii markaas ayay ogaatay in oo qorshahaba gabadheeda ay ka dambeysay, laakiinse ayadamaa sii noolaatay. Bartii ay iskugu tageen weynay ku dileen. Laakiinse dagaalkii iyo albaabkii iyo wixii ayaa waxaa maqlay cidda guriga iskale, wiilkooda oo markaas ka koreeyey, doorka ka koreeya deganaay. Wiilkii markuu soo degtay ayuu wuxuu ku yiri, maxaa dhacay? Ayadii ay albaabka ka furtay, waxayna ku tiri, buuq familia ayaa jiro, maxaa kaa galay guriga, anagaa iska lehe. Albaabkii ayayna wejiga ugu xirtay. Waqti badan ay aabihii sugeen aabihii, laakiin arrimihiisa banaanka ayuu kusoo daahay, tiisana wax ayaa ka dhinneyd. Way ay sugi waayeen, way ay ka tageen. Gabadhii yareed ayay hore u wateen, wayna iska baxeen. Aabihii markuu irid iska soo furay, ilaan dadkan waa dad furo haysto oo guriga furo isticmaalayay, wax dareen banaanka kuma uusan gelin. Gudaha laakiin markuu soo galay ayuu waxaa ka hor imaaday xaaskiisa oo iridda horteedaba taalabo. Naxdintuu naxay, waa oday waayeela, bartii ayuu ooyey. Isla waqtigaas ay haddana waxaa kusoo dhaceen caruurtiisii yaryar, asigoo isle xaaskaagii waaba la diliyey, bal ilmahaaga fiifiiri. Qolkii wiilkii cuuriyaanka markuu galay, haddana wiilkii cuuriyaanka waaba meyd. Aabii meeshii ayuu ku qaracmay, afka furtay. Qeelo dheer kadib dariskii ayaa usoo gurmaday. Markii loo soo gurmaday ayaa wuxuu loo wacay saldhigii. Askartii haddana markay timaaday ayaa wuxu uu sheegay dhibkan in uu ka dambeeyo Maahir. Maahir labadiis gabdhood in uu ka watay, labadaanna uu ka dilay. Askarta 24 saacadood ma aysan ku qaadanbo soo qabashada Maahir. Kadib markii lasoo qabtay, isla markiiba uu qirtay, sababtoo ah laba marba haddii laba dharbaaxa loo geliyey, dil fara badan ba soo loo geysan, ayuu dembiga iska qirtay. Maahir yuu dilay? Wuxuu dilay dad uu wax ka dhacayay ayaan dhihi karnaa, laakiinse dilka ugu xun waxaa geysatay Aaya. Aaya waxay dishay hooyadeed oon waxba ka haleenin, walaalkeed oo saqiir oo haddana cuuriyaan ah, aabeedna way ku dari rabtay oo nasiibkiisa iyo tiisa oo waxba ka dhineen ayaa soo daahiyey. Sidaa darteed dilkan ayaa waxaa qorshaha iskalaha Aaya. Aaya markii uu maqlay aabbihii dhalay in ay gabadhiisa ka dambeyso qorshahan dilka, ayuu ilaa iyo hadda wuxuu yahay mid maqana joogaa, asiga dhan wa uu seegseegay. Waxaa moodaa odayga mid noloshaba ka dhacday. Isla mujtamaca ay ku dhex nool yihiin ayaa ilaa iyo hadda qalbigooda ay ka go-i la-dahay oo qisadaas hadal hayo. Aniga Ziyaa xataa waa ay isaameysay oo ilaa iyo hadda ayaan la yaabanahay. Adigase siday kuu saameysay Igula wadaag commentiga, insha Allah. Aaya iyo Maahir bartii ayaa lagu xiray, aabihiina wuu baxay oo laba meed ayaa guriga u taalo oo duugtiisa ayuu iska aadsaday. Aaya iyo Maahir waa la xukmiyey oo diltoogasha mindhaa lagu xukmiyey, waayo ilaa iyo hadda wax wara kama uusa soo bixin maalintii la xiray kadib. Qisadeena bartan ayay kusoo gabagabooday. Waxaan si diran kaaga codsanayaa in aad channelka subscribe ii dhahdo. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Zio soo dheh. Waa walaashaa Zio kule. Dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.